Adkaat, adkaat.
Buu ka degaa.
Mudgal.
Laascaanood hal xaafada kuma leh, hal degmo gobolka Sool kuma leh. Faqashini, faqashini. Habarkiida lagnaga arkay Daahir Calasow iyo nooc lamida. War waa biraynayaa fushiniyo anaa kule. Waxyaalaha ayaan isku sheegin iyo anugu hadalka cad baad igu imaansan. Nin brain karana waanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Inaan saaka labada kaara intaan ku amro leesh iyaga iyo hooyadood. War adeero, runta isu sheegno, runta.
Okay. Waa waan
Hawiyii hadalladan arkayo Daahir Calasow hawada marinayo. Hadduu ka waantoobi waayo, fuqshini aan xasuuqayaa niyo. Waxyaalaha ayaanan la isku bakiibakiilaysan. Aniga hadalka cad baad igu imaansan.
Waxa weeye, anigu waxaan maqlay habal jirta waxbay u jeceshahay, waa loo taliyaa, ma maqal. Idris Beebo codkaan ma ka jawaaba, hala weydiiyo.
Anaa hadda ka jawaabaya.
Su-aasha kale Idris Beebo.
Idris Bebe.
Idris Beebo su-aasha kale weydiinaya waxaa weeye, Dhulbahantoo Daarooda faqashinima xasuuqi karaan? Faqashinima laba tuulo ayay ka degaan gobolka Sool, mise waa qabiil weyn oo Habar Gidir oo dhulka dega?
Horta Daahirow, su-aasha baan ka jawaabayaa. Kayse codkiisa aad ii daartay hadduu mid cusub yahay iyo hadduu afkaaga baad ka sheegtay. Ninkan Kayse la yidhaahdo hadduu Faqashini caayana, dee afkiisa buu ka caayay Faqashini. Dhulbahanta Faqashini ma uusan caayin. Waxaan aaminsanahay Kayse inuusan Dhulbahante matelin, sida adiguba aadan Irir Samaal u mateli karin. Kayse waa nin shakhsi ah, waa nin baraha bulshada isticmaala. Hadduu rabo Faqashini ha caayo, hadduu rabo ha ammaano. Shaluu Dhulbahanta caynayey, shaluu Harti caynayey. Kayse waa shakhsi oo qofka biniaadamka maalin walba fikirkiisu ka hadli karaa. Kayse waxa uu doono buu ka hadli karaa, Hawiyi uu cayn karaa, Isaaq buu cayn karaa, Irir Samaaloo cayn karaa. Dhulbahanta uma xisaabsana ninka la leeyahay Kayse oo afka Dhulbahante kuma hadli karo. Waa qof shakhsi ah. Adiga labadiina isku mid baa tihiin, aniga isaga isku mid baan nahay. Aniga maanta shakhsi ahaanteyda fikirkeygan ka hadlaya, nin cayra baan ahay, laakiin af cayr oo dhan kuma hadli karo. Oo ugaaskayga cayr maanta Laascaanood buu joogaa. Hadalaan aniga inta ka iri waxba ma samayn karo, laakiin hadalow isaga Laascaanood ka yiri waxbuu samayn karaa. Sidaa darteed nin horta live soo gala wax uu sheegay inaad soo qaadato, Daahir, oo ceeb bay kugu tahay, weliba wiil aad kaaga yar oo de ahaan haddii loo fiiriyo hadallada oo kalena inta soo duubta meesha la soo fariisto, aniga ceeb bay igu tahay. Tan labaad, Dhulbahante iyo Faqashini iyagaa maanta isaga kii dhow. Aniga nin cayr iyo badhaalaan ka ahay, ayaan lama ihi. Haddii cayr hoos aan uga sii dego maanta, ninka Faqashini iyo ninka Dhulbahante iyagaa isaga kii dhow, dad 400 oo sano wada noolaa, dad walaala ah. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay haddii aysan Faqashini waxba ahayn, Suldaan Mustafa Awsed Laascaanood intuu ka tago isagoo ka mida 33da xubnood ee SSC magaalada Muqdisho, Hawiye calankii Qaatumo kuma aysan soo dhaweeyeen. Kii Galmuduga cayr uu lahaa iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Soomaalida kale ee Galmudug baa loo xiri lahaa, ama kii Banaadir baa qoorta loo gelin lahaa, halka Hawiye uu u tegay ay kusoo dhaweeyeen calankiisa. Taa waxa ay qiraysaa Faqashina waxa uu yahay. Dib markuu usoo laabanayana waxa uu soo laabtay isagoo wata xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhalash ahaan kasoo jeeday SSC. Shalayna waad aragtay, Puntland buu tegey, ugaasidii baa la socday Hawiye. Laascaanood buu maanta waxa uu geeyey ugaasidii Hawiye. Taa waxa ay kuu caddaynaysaa awoodda iyo waxa ay ka yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn Faqashini. Faqashini dhulkooda bay joogaan. Faqashini Galgaduud ma joogaan, Gurceel ma joogaan, Xaradheere ma joogaan, Sool bay joogaan. Sool bayna wax ka degaan, dadkaabay isdhaleen. Ama Daarood abti ha u ahaadaan ama cid kale abti ha u noqdaane, dhulkiisii buu joogaa, wuxuuna ku qanacsan yahay inuu yahay nin SSC, waana ka baxay.
Daahir.
Okay, Daahir baa kol buu galayaa, kol buu ku jiraa malaya.
Telefoon soo soo
Wiil.
Soo laabata Daahir.
Mala maqlayaa hadda?
Haa.
Mala maqlayaa?
Haa.
Waxaa weeye anigu Daahir baa la yidhaahdaa, af Habargidir baan matelaa oo ku hadlaa, mid Madarka is iyo mid Hiraab iyo mid Hawiye iyo mid Irir iyo mid Samaalaan ku hadlaa. Intaasba anaa matela oo ku hadla. Kol hadduu noo sheegay Idris Beebo, kol hadduu noo sheegay inuusan af Cayrna matelin kuna hadli karin, kol hadduu noo sheegay Faqashinayna ayaa la yihin, asagana uusan ka hadli karin oo yabadhaala yahay, hadda waxaan kala sii hadlo meesha maba yaalaan moogta. Waxaan kala sii hadlo nin qabiilka matela iyo nimaan qabiilkiisa qabiilkii aan matelin, waxaan kala hadla meesha ma yaalaan. Marka warkiisu waa iga xiran yahay, mawduuca ka gudba.
Hay, waxaan siinaynaa Jinibar. Jinibar, haye.
Wallaahi waa adkaatay tani, waa tagtay, waa fogaatay. Niyahow Idris iyo ninka la yidhaahdo Daahir waxyaalaha mataqaanaa macquula isku haystaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Idris qaabka u hadlayo, asagu uu dhahayo aniga mataqaanaa nimankan Dhulbahantan la degaayo waa la dagaalamayaa. Daahirna uu leeyahay war inaad ergacaliyo aniga tol baan ahay, tol baan matalaa, dad baan anigu matalaa. Waxyaalaha aniga mataqaanaa qaabkan ii taaganay Hawiye, qadiyadda Hawiye baan aaminsanahay oo mataqaanaa Hawiye qaabka ay u hadlayaan baan anigu aaminsanahay. Idrisle uu leeyahay waan u dagaalamayaa, iyagiina codkii loo daaray ay taagan yihiin anagu qadiyad Daarood baan ku dagaalamaynaa. Anigu waxaan u arkaa shakhsi ahaan Idris waa khaldan yahay, qabiilkiisa iyo qadiyadiisa inuu istaaga aniga mataqaanaa la ii qaatay. Idris oo inaad argacinin Hawiyaa tahay, waxba mataqaanaa qadiyadan iyo waxyaalahan laisku dagaalayo wax adiga kaa galay malahan. Degaankaaga degan tahay, haddii uu odaygaagu adiga kuu hadlay uu meel degan yahay, degaan waxba ma taro. Nasabiyaddaa wax tarta, nasabkaa wax tara. Qadiyadda uu ninkan ka hadlayo waa nasabka, ma ahan degaanka. Boqolaal degaana
Nina reerkii kama janno tago, nina reerkii kama janno tago. Intuu Faqashina ka tago, wallahi aan Isaaq taageerin, wallahi aan Isaaq taageerin.
Hadda adiga may
Isaaq aniga cayr baa igaga soo sokay, anaa cayra.
Hadda cayrku yaa weye marka?
Tolkaygaan ku dhex jiraabe, Dee
Gaari hiidka ku gaari.
Maya, maya, maya.
tolkaygaan ku dhex jiraabe, sawniga cayr maya.
Ha dhameys.
Cayr baan ahay.
Hadda cayrku yaa weye? Cayrku hadda cayrku yaa weye?
Maxaad Isaaq iigu keenaysaa? Dee cayr dhegeyso, cayr Mustafa Awse maya, Mustafa Awse maya, adiga Mustafa muxuu yahay?
Maya, cayrku ma Dhulbaanta marka? Hadda anaa isku kee fiiri, fiiri, dhegeyso, fiiri Idris. Cayrku cayrku ma Daarood baa?
Mustafa Awse muxuu yahay?
Cayrku yay yihiin?
Adaan ku weydiinaya Jini Bare iyo Mustafa Awse isagu yuu yahay?
Yuu yahay marka?
Dee yuu yahay? Adaan ku weydiinayaaye, maba waxba ma garanaysid, sid wax ii weydiinaysaa.
Hadda fiiri, de fiiri, adigu miyaadan cayr ahayn?
Ii sheeg. Anigu cayr baan ahay.
Okay, qadiyadda Daarood maxaa kaa galay adiga iyo Harti?
Aniga Aniga horta mida dhulkaan deganahay, dhulkaan deganahay, dhulkaan deganahay.
Inta iga jawaab. Ha, maxaa kaa galay? Maya, ma iga jawaab de, maya, maya, hadda Hadda dhulku fiiri, hadda ciiddu qabiil ma noqonaysee, nasab baa leedahaye. Ciiddu walaale qabiil kuma noqonayso.
Ciiddu haddaysan qabiil noqonayn, dee walaal dhegayso Jini Bari adigu yaa tahay?
Adigaa taa marka. Wariyaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana.
Maya Jini Bari, maya Jini Bari, hadda su'aalaha qaldan aad i weydiinaysa waxay tahay anigu dhulkaan deganahay baan ku idhi, nin cayra baan dhulkaan deganahay, Sool baan deganahay.
Dhulka walaalle hadda fiiri, ciiddu kuma noqonaysa qabiil. Fiiri, nin Hawiyaa tahay oo Habar Gidir oo cayra soo ma?
Haddaysan ii noqonayn Dhulbahanta Harti maxaa geeyey marka Sool? Haddaysan dhulka qabiil noqonayn, Harti maxaa geeyey meesha? Ma ii sheegi kartaa maxaa Harti meesha geeyey? Wixii Harti meesha geeyey baa anigana Sool geeyey oo dhulkan u dhashay. Harti meesha ay dagaalka ka galaan ka dilayaan.
Walaale hadda Harti dhulkay degan yihiin. Fiiri, Harti qadiyad bay u dagaalamayaan.
Ina adeer Jini Bariyo Daahir Daahir baa Daahir baa Daahir baa kaa dhex hadlaya Jini Bari.
Fiiri, fiiri, may may maya may may May, may, wallahi igama dhex hadlayo.
Daahir baa kaa dhex hadlaya. Wallahi wuu kaa dhex hadlayaa.
Wallaahi wallaahi igama dhex hadlayo.
Dee Harti waxa meesha geeyey wiilka Majeerteen, waxa meesha geeyey baa anigana i geeyey.
Fiiri, Oo adigu marka Majeerteen baa noqotay mise Harti baa noqotay?
Anigu Hawiyaan ahay, Hawiyaa ii degan meesha. Aniga nin Hawiye ah baan ahay, nin Habar Gidira baan ahay, nin cayra baan ahay.
Ya Ilaahay rasuulkiisa yaqaana de.
Ninka cayr ee meesha ku nool dantiisabaa meesha i geeyday, sida ninka Majeerteen danta ninka Dhulbahanta meesha u geysay. Waxaa dhulkaan deganahay anigu ma Abgaal baad moodey mise wax Xawaadlad moodey?
Okay.
War aniga nin cayra baan ahay.
Xoolaha Okay.
Aniga dhulkaan wax ka leeyahay, dhulkaan wax ka deganahay.
Okay. I dhegayso marka, xoolahan Hawiye oo Buuhooda lagu leexsanayo adiga qadiyad kuma ahan miyaa?
Xawaal loo dhahayo miya ma arki miya? Xalaal buu xataa idin yahay qaata. Wax allaale iyo wixii waddadaas soo maraa anaa kuu sheegayo, gaari kasta ee meeshaa soo maraa gaari uu Hawiye iska leeyahay ma aha.
Maya Idri Maya, maya, tani qadiyadka maya tani qadiyadka ma ahna walaale, koonis bay kaa tahay Idris.
Dhegeyso, anaa dee waa kaaga jawaabaya walaa ku fahansiinaya. Maya waa ku fahansiinaya. Maya dhegeyso, dee aan ku fahansiiyo.
Maya, maya, dhegeysanaa gacali.
Car marka ha ii daayo.
Wallaahi saan kuu jeedo anigu anigu saan kuu arkay wey mogtahay.
Maya hadda car ha ii daayo. Maya hadda car ii daa, hal daqiiqa bisi sii, hal daqiiqaan kugu fahansiinaya. Waxaan kugu fahansiinaya waxay tahay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe markii gaariga qudaarta lasoo saarayo, horta wixii Hawiye ah oo markaa beeraley ah lacagtooda meeshaa bay kusoo qaateen. Gaariga meel ka shaqaynayana waxaa iskale Isaaq.
Hawiye khudaarta bay leeyihiin, khudaartoodana beerta marka ay kasoo qaadayso islaanta Hawiyaha lacagteeda meesha ku qaadataa. Marka taraagyo Isaaq ay leeyihiin haddii Buuhoodle lagu leexsaday, ha igaga dhigin inay Hawiye leeyihiin. Hawiye taraagiisa muxuu kasoo doonaya? Maxaa geynaya? War Hawiye beerahiisa lacagtuu ka qaataa, gawaariduu soo cabeeya, gaarigan Isaaq baa iskale Buuhoodle lagu.